Mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa gaaray degmada Feerfeer ee maamulka Hirshabelle, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay odayaasha dhaqanka ee degmadaasi iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu xalwareystay bulshadii uu kula kulmay degmada Feerfeer ee maamulka Hirshabelle. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka ee soo dhaweynta u sameeyay gudoomiyaha ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in gudoomiyaha uu soo gaaro degmada Feerfeer.
Nabad ayaan ku baaqaynaa annagu dhammaanteenba. Intaas horaan isaga uga soo tashanay 30 sano degmo ku maqneed, nabadgelyo darro ku maqneed, ee maanta soo noqotay nabadda, ku soo noqotay gacanta dawladda, ee maanta nabad loo amba qaaday, ee intaanu maanta u joogto.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tibaax Maalin ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay ku faraxsan yihiin inay soo gaaraan degmada Feerfeer ee maamulka Hirshabelle.
Ballan qaadaynaa ka maamul ahaan, ka maayar ahaan, inaan Feerfeer sidii ay ku soo noqon lahayd siday aad markii hore ahayd inaan kala shaqeyno. Waxaa lacag $4,000 ah soo dhiibay uguna talagalay in lagu bilaabo saldhiggii Feerfeer jaaliyadda reer Ingiriis, laba qofoodoo ka mid ahay soo xil saarteen, Cabdi Faarax Yare iyo Cabdi Xuubsay, Cabdixakiin Xuubsay. Labadaas ayaa waxay iisoo wakiisheen lacag $4,000 oo lagu bilaabo saldhigga inay ayagu bixiyaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in safarka uu kusoo gaaray degmada Feerfeer ee Soomaaliya ay tahay mid howlo shaqo.
Tahay saldhiggii halkan ku ooli jiray Soomaaliya iyo dhismihii halkan ku ooli jiray 42 sano ayaa ugu dambaysay. 78kii kabacdii meeshani waxay ahayd cidlo. Markaan la tashannay raggiinna odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo maamulka iyo qaybihiisa kala duwan iyo dadka Soomaaliyeed ee deriska ah oo meesha deggan, waxaa soo baxday inaan maanta daahfurayno Feerfeer Soomaaliya. Waxaad garan kartaan 42 sano sababtii ragaadisay meeshan. Haddaan caqli badan shaqayn oo aan si badan loo fekerin, 42 sano sababtay u maqneed ma laga soo bixi karaa? Lagama bixi karo. Waa in si badan loo fekero. Waxaan rabaa dhowr arrimood. Marka dadka reer Hiiraan ee degmadan ku abtirsada ama agagaarkeeda deggan, hadduu dalka jiro iyo hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda jiro, meeshan siiray ka kacaysaa. Waxaa laydinka rabaa hay-adaha dawliga inaad ka qayb qaadataan halkan, inaad dhisataanna waa laydinka rabaa oo si bareefada u dhisataan. See loo dhisayaa waaye? Siirawan waxaa la siiyey taliyaha qaybta booliiska, rajabuudkii u horreeyey taliyaha qaybta booliiskaa la siiyey. Intaan anigaa leh ma lagu yeelo doono haddii aan laydmo. Hadda Soomaaliya ma ismaqlaynaa? Ma lagu yeelo doono, mana lagu degi doono. Intaas anigaa iska leh. Magaaladii Beledweyne anu aan ka imid oo basiibay noqotay. Waxaa lagu bixi doonaa sabarloog iyo rajabuud. Waxaan wadaahoo ila socda ninkii saari lahaa town planka ee jidadka bixi lahaa, waa ila socdaa.